Salaamu calaykum. Waxaan aabbahay baa ku dhintay silif hoosta. Anna 88 baan jiray. Saddex goor baa meesha layga soo raray, lacag laygama siisan. Yaa nabadgelyada waxaa saxeexan ka qaaday inaan nabadgelyada ilaaliyo oo ciidan wixii allaala wixii shaqaale ah ay aanu ka shaqayso, yaa oon cid kale meel kale layga kelin, nin saxa yaqaano mooyaane. Iminka iyo haatanna wax allaala wixii shaqaale ahaa ee yaryaraa ee aan dhalay ee ehelkay ahaa ee ma garanaysaa dee degaanka ahaa waa la soo saaray. Dembina may qaadan, waa shaqadii baa laga soo guray. Iyaan Hargeysaa laga keenay, shalay oo u dambaysa bar baa la keenay. Maareeyaha iyo ninka Yuusuf layabaana arrinkaa wada. Dee waxaanu leenahay ha nalaga qabto dawladda, annagu ceebayn mayno, dawladdaanu joognaa, waana ha nalaga qabto. Bulshadani waxna samayn mayso, dagaalan mayso, caayana mayso. Waxaanu nala cabashadayadaanu muujinaynaa. Haddii aan nalaga soo jawaabin intaa, yaa wixii dhacaa annagu ma lihin islaama allay.
Waxaan iskugu nimid maanta, waxaanu nahay ciidankii Firiinsoonka ka shaqaynayey, Ilaahayna meeshan dejiyey. Dadkii madaxda ayaan u tagnayna maalin kasta meermeeris iyo khiyaali bay nagula shaqeeyeen. Meeshiina laga soo eriyeyna dad baa Hargeysa looga soo guraya. Shalay ugu dambaysay baa qaar la keenay oo Cabdikariin keenay oo Yuusuf keenay oo rag kale magaalada guryo looga kireeyey baan ognahay, ma garatay? Marka waxaan u sheegaynaa dowladda in wax laga qabto meeshaas, annagoo meesha Ilaahay lagu abuuray oo intaasoo sannadood ku dhaqnayn, in dad kale meel laga keeno annagu raalli kama nihin. Halkaa waxaan maanta iskugu nimi, ma wixii farsamo yaqaan ah mise wixii gacanka shaqeeya ah? Wixii gacanka shaqeeya annagaa xaq u leh. Wixii amni sheegtana waxaan u sheegaynaa ninka meesha saldhig haysta bilayskana Af Soomaali buuxa waxaa lagu yidhi dadkiina cawlcawlan, af Soomaaligaasna raalli kama nihin, ma garatay? Barasaabku sheega meesha waraabasiilaayaa keenteenna heedhe in maanta la bedelayna wuxuu noogu waxaan af Soomaali ahayn buu nagula hadlay, waa ilmaadeeradii wuu la shaqaynaya, ma garatay? Intaasaan maanta dowladda u sheegayna. Dowladduna rasaas baaba saaka nalagu riday, annagoo wax alaali waxaanu sidanaa jirin, wax alaali waxaanu geysanina aanay jirin. 24 saacadood waxaanu sheegaynaa, aanu dowladda u sheegaynaa in 24 saacadood gudahooda kaga soo jawaabo. Haddii kale dee wixii dhacay idinkaa ka mas-uula.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha Freezone-ka waxaan horta kulli waxaan meesha ka shaqaynaya waa shaqaalihii Freezone-ka. 40 nin baa maalin qura lasoo saaray oo deegaanka ah. 24 saacadood nin, 24 saacadood haddaan jawaabteeda lagaga soo jawaabin, waxay dhacaa anagu shaqadaa ma lihin. Saaka iminka rasaastiina lagu riday, annagu wax laaliya waxaan geysanan jirin. Waa taa guriga nin walbana gurigiisa qoriguu yaallaa. 24 saacadood gudahood haddaan jawaabta lagaga soo bixin, anna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qorigayga inta soo qaataabaan kuwa qorigaygu hanjabaya ayaa wadnaa ka saaraya. 24 saacadood haddaan lagaga soo jawaabin, wallaahi gurigaygaan soo qaadaya, bilaahi waan soo qaadanaya, tallaahi waan soo qaadanaya. Waa taana rasaas.
Anagoo ku hadlaya afka deegaanka, halkan waxaan joognaa Freezone-ka horteedii, halkaasoo laga soo saaray shaqaalihii. Intaa idiin muuqata ee kamaradu haysataaba waa deegaankii shaqaale ahaa oo laga soo saaray, taasoo laga soo qorayo dhul shishe, dad aan deegaan ahayn oon xaq u lahayn, deegaankana xaqoodii iyo xuquuqdoodii midna aanay haysan, taasoo tii loo ballanqaaday, shaqadii loo ballanqaaday aan la haysan oo aan maamulkuna na warwareejinayaan. Aan waxba hadal sii badin maaye, taasoo na lagu rasaaseeyey annagoo xalaaliya waxaanu geysanayna jirin. 24 saacadood gudahood haddii wax lagaga qaban waayo oo hadalka hoos loo eegi waayo, annagu wixii dhacaa shaqa kuma lihi.